Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: maxaa kala qabsada taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo beeshiisa kulanka Maxaas ka dhacay, fariinta uu diray Sanbaloolshe, dagaalka argagixisadu dib loo bilaabayo iyo khilaafka jira ayaan muuqaalkan kusoo gudbi doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isbedelo degdega in lagu sameeyo toddobaadkan laga yaabo, fariinta Suldaanka TV uu helay shakhsiyaadka la magacaabayo, madhaba liiska la gudbiyo inuu ku jiro taliyo hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan kusoo gudbi doonaa. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo loo quusgooyey beesha Isaaqoo ka adkaatay kuna qasabtay duulaanka Ceerigaabo iyo Laascaanood in la joojiyo lagana shaqeeyo doorasho oo kaliya, iyo Biixi oo isagoo gacmo lahayn geed lagu xiray, dhabarjabka uu kala kulmay beeshiisa, warar xooggan oo sheegaya in duulaankii Muuse Biixiyo boolisku qaraskii Ceerigaabo iyo Laascaanood biyo qabow lagu shubay, dooda miiska saaran ayaan kuu soo gudbin doonaa. Malaayiin dollar oo laga cafiyey dowladda Soomaaliya iyo malaayiin dollar oo loogu deeqay, yaa cafiyey, yaase ugu deeqay? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaas ayaana ku faahfaahi doonaa daawadayaal. Bogga Suldaanka TV sheergareeya wararkeena, gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed macluumaadka iyo xogaha ku jira si ay u daawadaan. Waad mahadsantihiin. Warkeena koowaad ayaan ku bilaabayna. Maxaas, maxaa ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay muddo dhowr toddobaad ay ku sugnaayeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali, ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha macawisleyda, odayaal dhaqan iyo shirar culus oo beesha Sanbaloolshe ay ku lahaayeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa markaas si toosa waxaa shirkaas looga soo saaray qodobo, waxaana furitaankiisa khudbad kooban ka jeediyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, hogaamiye ku-xigeenka Hirshabelle Dabageed Cali Jayte Cusmaan, ergeyga madaxweynaha, odayaal dhaqan iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo isla ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haddaba kulankan ayaa ahaa marka hore kulan beesha Sanbaloolshe ka soo jeeday Cali Madaxweyne ay ku lahaayeen degmada Maxaas. Saddex ajando waaweyn iyo saddex ajando ku hoos jiray ayaana diiradda lagu saaraya. Kow, kursiga xildhibaanka oo go'aan laga gaarayay, nabadoonka guud ee beesha oo go'aan laga gaarayay, dagaalka Al-Shabaab oo dib loo bilaabayay, dagaallo u dhexeeya beelaha dhexdooda dib u heshiisiin laga samaynayay, iyo sidoo kale laba qodob oo kaloo ahaa midna Hirshabeelle arrimaheeda iyo midda Hiiraan State. Ajandahaas ayuu shirku ahaa, waxaana markaas muddooyinkii dambe loo fadhiyay xalkiisa, furitaankiisa iyo doodiisa ku saabsan in go'aano miro dhal ay ka soo baxaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa khudbadan ka jeediyey shirka, waxaana uu sheegay in shirkan uusan ahayn kii ugu dambeeyey, sidaa daraaddeedna go'aanada ugu dambeeya laga gaari doono. Waa sidoo hadal ku dhigay. Bal khudbadiisa in yar aynu eegno.
Waxay ahayd beeshaan oo aan xildhibaan u ahaa, sida aan dareensanahayna wax badan ay ka hadlaysan yihiin. Waxa dhexdooda ka hadlaysan horta inay fursad u helaan inay uga wada hadlaan, madmadowga dhexdooda ahaa ay ku baxshaan. Gobolka Hiiraan oo beelweynta halkan fadhida iyo beelaha ay ku abtirsadaan ay mug iyo miisaan ku leeyihiin ama hormuud u yihiin, daruufaha uu ku jiro inuu yahay xaalad aada u qariban oo runtii qof damiir leh uusan u dul qaadan karin ama uusan fiirsan karin, ha noqoto dhinac amni, dhinac siyaasadeed, dhinac maxaan ku dhahaa dhaqan oo isku toosnayn. Ayaa waxaan go'aansaday, bacdamaa xildhibaan anuu ahaa, haddana xil kaloo qaran aan qabtay, horta meel fagaara ah oo mas-uuliyaddii ay dhiibteen aan kula wareejiyey horta inaan helo. Waxaan rabaa marka inaan xildhibaankii shalay meel fagaaraha lagu qaatay waa igu ogeydeen, horta inaan idinku soo celiyo gacantiina, aan ku soo celiyo, idinkuna aad u tashataan. Markaan joogay magaalada Beledweyne, qof kasta oo aan la hadlo oo aan weydiiyo, war foolxumadan magaaladan taalla iyo amni darradan iyo talaxumadan maxaad Isugu fiirsanaysaan wax ugu qaban la'dihiin? Waxay igu celceliyeen beesha meeshaan degan hadday tala la timaado oo wax isku soo raacdo, beesha inteeda kale inay ku raacayso. Sidaas darteed dad waxaad tihiin wax weyn la bidaayo. Bulshada meesha idinka rajaynayso inaad ka soo baxdiin oo doorkiina qaadatiin waa lama huraan, waana muhiim. Daruufta gobolka Hiiraan taalla dadka wuxuu ku fasiri karaa meel nolosha ka jirta geeri ay ka fiican tahay xagga ammaanka. Oo magaalada Beledweyne waa la socotaan, qof si xora u socon karaa ma jiro, cid ammaankeeda gacanta ku haysaana ma jirto. Annaga markaan dagaalka khawaarijta aan gelaynay waxaan lahaynay nabadoon aan ku midaysannahay, Allah u naxariistay, Cilmi Hagar Guure. Bacdamaa aan leenahay koofiyad iyo cid amarna siisoo dhaqan, ayaan dagaalka si aan midaysannahayna ku galnay, midnimadiina waa ku guulaysanay. Waad la socoteen oo gobernatoore aan ku midaysannahay oo Cali Jeyte Cusmaan ah ayaa hogaaminaya dagaalka. Midnimadaas maamulna waa ku guulaysanay. Dowladda iyo annaguna waa isla jaan qaadnay iyo caalamka inta kaalmaysa Soomaaliya xagga ammaanka, waana guulaysanay. Maanta gobernatoore aan ku midaysannahay ma hayno, inaan helno lama huraan waaye. Nabadoon aan ku midaysannahay ma hayno, inaan helno lama huraan waaye. Khawaarijtii waa iska bixinay, laakiin ammaankiiyaa faraha ka baxay, in gacanta lagu soo celiyo lama huraan waaye. Dagaalkii ma dhammaanin, weli waa qabyo, dhinac kastoo naga jiraa inaan dhammaystirana muhiim waaye. Waxaan rabaa shirkan waa idin furayaa, taladiisa iyo daadiinsiinisa waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo odayaasha dhaqanka ee beesha Cali Madaxweyne. Waktigu doonta ha qaato, muwaafaqa meeshaan idinka timaado. Wax alla wixii madmadooba in god lagu shubo. Haddaad ku noqotaan caasimadii gobolka idinkoo furihi qafulle aad ku noqotaan, haddaad midowdaan, midnimadaasu waa midnimo Madaxweyne Ciise, waa midnimo Xawaadle, waa midnimo gobolka Hiiraan dadka dega, waa midno Soomaaliyeed. Ishaa laydinku hayaa, wax kasta oo idinka dhexeeyana waxaa laydinka rabaa inaad ka gudubtaan. Wanaag ayaa laydinka rajaynayaa. Dadka sharafta gobolkan u soo jiidaa tihiine sharaf darana iska ilaaliya. Duruufaha ka taagan gobolka markii la fasiro waxay noqonaysaa dadka ku nool dad caqligiisu dhammaystirnayn ama caajis ku jiro ama wax kastoo hallaysan Ilaahayaa halleeyey, Ilaahaan hagaajinaya dhahaya, ama dad caatifiyiin oo wixii loo sheegaba iska qaadanaya. Waxaa la rabaa Ilaahay camalu barakeeye la imaada si aad u guulaysataan. Wixii laydin sheegay intaad iska dhaaftaan, waxa xikmad ku jirto oo caqliga ku jiro ka shaqaysiiya, oo waxaan gadmaynin ha gadinina. Caajisnimada iska dhaafa. Dad wax qabsan karta aad tihiina wax qabsada. Qof islaamuhu foolxumo kuma dhex jiro karta, foolxumaan ku dhex jirnaa. Midnimadiinaa muhiima, tan gobolkaa muhiima, tan beeshiinaa muhiima, tan Soomaaliyadaa muhiima. Waxaana rabnaa meeshaan dhaqan iyo maamul midaysan inuu ka soo baxo, khawaarijtiina inaan iska dhammaystirno oo aan ku baaqno wejiyada cusub ee dagaalada meeshaan ka joogi jirnay iyo meel ka xoog badanba inaad ku jirtaan. Waa mahadsan tihiin.
Waa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, saad maqlaysaan daawadayaal, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoo muddooyinkii dambe dhowr toddobaad ku sugnaa isla Maxaas. Qorshaha aan soo xusnay iyo inta uu sheegay ayaana go-aanku u ahaa, sida markaas warbixintaba ee dadka goobjoogga ay nagu soo gaarsiiyeen. Wixii kusoo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambe ayaan kusoo gudbi doonaa. Warar hoose ayaana sheegay in hadda saacadaha nagu soo aadan uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasna uu ka bilaabi doono kulamada dhinaceeda kale. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Waxaa la leeyahay waxaa xilka laga qaadaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka booliiska, guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo xubno kale oo saraakiil iyo taliyaal ciidan. Warkan weli war banaanka yaalla ma ahan, war hadda soo baxayna ma ahan, laakiin waa xogta hoose aynu helnay oo ku saabsan isbedelo waaweyn in lagu samay doono maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Warka labada talisa ciidanku suuqa ayay ku jireen muddooyinkii dambe. Guddoomiyaha gobolka warkiisuna sidoo kale suuqa ayuu ku jiray, laakiin Suldaanka TV oo dabagal ku sameeyey qodobadan iyo shakhsiyaadka loo wado taliyaasha waxaynu helnay faahfaahintan Ku saabsan xilka qaadista iyo magacaabista toddobaadkan bilaabanaya iyo toddobaadka xiga midkood in la samay doono. Sababta marka loo cuskanayo in guddoomiye Madaale xilka laga qaaday, waxaa laleeyahay saddex qodob oo isbiirsaday awgeed ayaa xilka looga qaadaya. Mid waa inuu ku fashilmo arrimaha caasimadda, maqaamkii caasimadda in dastuurka lagu soo daro, qodobada laga doodayana lagu soo daro, ammaankii caasimadda iyo sidoo kale shaqooyin aan markaas dadka caasimadda deganaysan ku faraxsanayn inuu ku mashquulsan yahay, shaqadii loo magacaabay iyo midii loo igmadanaya dayacanta. Waa qodobka labaad oo loo cuskanayo. Qodobka saddexaadna waa go-aan beeleed ayaa laleeyahay oo beesha oo ka soo jeedo ee Mudulood ayaa go-aamiyey, madaxweynaha Soomaaliyana waa ajiibay in xilka laga qaado, isbeddel lagu sameeyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Shaksiga hadda la magacaabayo ilaa iyo hadda xogtiisa lama helin, laakiin toddobaadkana soo aadan iyo toddobaadkan bilowga ah midkood ayaa loo badinaya in isbeddel lagu sameeyo. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Yabo ninka lagu magacaabo ayaa isaguna ku jira liiska xilka laga qaadayo, sidii faahfaahintani nagu soo gaartay. Waxaana loo magacaabaya nin ka soo jeeda beeshii Mahad Salaad ee Cayr, taasoo ka dhigan in sida xogtu sheegaysa isbeddelkaas isagun uu dhici doono oo uu qayb ka yahay. Taliyaha ciidanka booliiska waxaa suuqa ku jira war sheegaya Asad Cusmaan Cabdulaahi Asad Dayaano in loo waday, balse war kale ayaa ka daba yimid oo sheegaya walaalkiis Cusmaan ee Cabdulaahi ninka lagu magacaabo Diyaano oo hadda ah taliyaha ciidanka BSF inuu yahay ninka la magacaabayo oo loo magacaabayo labada talis ee xoogga iyo sidoo kale booliiska mid ka mid a. Ina Diyaano Abe Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ayaa la soo warinayaa inuu qayb ka yahay shakhsiyaadka hadda la soo gudbiyey, oo Asad waxaa laleeyahay waa laga saaray liiska, wallow warkaas isagana uu yahay war markaas suldaanku uu si hoose ku helay in Asad walaalkiis uu yahay ninka loo magacaabayo taliska ciidanka booliiska ama militariga midkood. Sidoo kale liiska la gudbiyey oo ku jira taliyaasha la magacaabayo waxaa ku jira laleeyahay taliyo hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage laleeyahay ilaa saddex xubnood oo uu ku jiro ayaa liiskooda loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu magacaabo ayayna u badan tahay Odowaa Yuusuf Raage, maadaama uu yahay nin dhallinyara yaqaano shaqada ciidanka, sidoo kalena intii uu taliska xoogga joogo dhowrka sano ahayd uu soo qabtay shaqooyin wax ku ool ah oo lagu ammaanay siduu uga soo dhalaalay mas-uuliyaddii loo igmaday, meeqaamkii uu ku fadhiyey iyo magacii taliska ciidanka xoogga oo uu gaadhsiiyey meel hore, taasoo ah waxyaabaha uu ku mutaysan karo in dib loogu magacaabo mar kale taliyaha ciidanka xoogga waa Odowaa Yuusuf Raage. Warar kale hoose ayaa waxay sheegayaan in sidoo kale talisyada qaybaha kala duwan ee booliiska iyo militariga iyagana isbeddel lagu samay doono. Sababta isbedeladan loo samaynayo waa saddex sabab dartood. Kow, muddaxileedka madaxweyne Xasan sanadkii saddexaad ayaa u bilowday, qorshuhuna waa in la helo dagaal argagixisada lagu midaysan yahay oo la qaadi karo, oo taliyaha nabad sugidda, militariga, booliiska ay si wada jira iskula howlgeli karaan. Maadaama Sanbaloolshe la magacaabay, waxaa la leeyahay xulitaanka ugu badan dadka loo magacaabayo talisyada waxaa iskale Sanbaloolshe, oo wuxuu doonayaa rag la jaan qaadi kara isaga in la magacaabo. Sidaa daraaddeed talo xooggan ayuu ku leeyahay laleeyahay in saaxiibo u dhow isaga iyo madaxweynahaba ay ka soo muuqdaan liiska la magacaabi doono iyo xitaa maamulka gobolka Banaadir, taasoo ka dhigan in qorsho waaweyn labada sano ee hadda madaxweynaha uga dhiman muddaxileedkiisa in markaas go-aan lagu gaaro oo dagaalka Al-Shabaab uu number one ka yahay, sidoo kalena in laga guuleysto arrimaha siyaasadda sida doorashooyinka, la dhiso ciidan midaysan si berri ka maalin aan loo soo kala dhex gelin arrimaha ciidamada oo mucaaradka iyo maamuladu aysan ciidamada uga dhex ololayn una keenin ciidamo iyaga taabacsan sidii horay u dhacdoo kale. Taasi waa qodob. Isbedeladana ma ahan kuwa la dhayalsan karaa laleeyahay oo waa go-aano waaweyn. Intaanan aadin deynta laga cafiye Soomaaliya iyo lacagta loogu yaboohay, waxaan aadaynaa dhinacaas iyo Somaliland. Magaalada Ceerigaabo habeenadii lasoo dhaafay waxaa ka taagneed xiisad colaadeed, banaanbaxyo ayaa dhacay, ciidamo ayaa la keenay labada dhinac oo Qaatumo iyo Somaliland kasoo kala jeeda. Xiisadu dhowr weji ayay yeelatay, xalkana waxaa lagu sheegay in uu noqday in beesha reer Sheekh Isxaaq odayaashooda dhaqanku ay go-aan gaaraan ku saabsan inaan xabadna laga ridin Ceerigaabo, xabadna aan laga ridin Laascaanood. Duulaanka Muuse uu doonayo inuu ku marmarsiyoodo ee dagaalka Sool iyo midka Sanaagba uu ku bilaabana in isaga gacmaha la qabto, geedna lagu xiro, la yidhahdo doorashada ayaan gelaynaa, kadib wixii dagaal iyo wadahadal iyo arrimo markaas Gobollada SSC kadib ayaan u soo jeesanaynaa. Muuse Biixi waa loo quusgooyaa laleeyahay oo beesha uu ka soo jeedo ayaa ka adkaatay, waxayna ku qasabtay in duulaanka Ceerigaabo iyo midka Laascanood la joojiyo guud ahaanba, lagana shaqeeyo doorashada Somaliland oo bisha Nofembar 13-keeda la cayimay kaliya. Ee Biixi ayaa markaas dhabarjab kala kulmaya laleeyahay beeshiisa, isagoo doonayay in duulaan boor isku qarisa uu ku qaado gobollada Sanaag iyo Sool, isagoo qorshihiisu yahay in halkaas uu ka bilaabo abaabul uu kursiga kusii joogi karo. Muuse waxaa laleeyahay markuu dagaalka uu bilaabo wuxuu rabay inuu soo jeediyo aragti ku saabsan in doorashada dib loo sii dhigo oo muddo kororsi isagu markaas meeshaas uu ka samaysto. Waa sida ay xogta aynu ku helnay, taasoo ka dhigan in odayaashu yidhahdeen maya, dooni mayna muddo kororsi iyo dagaal qabiil iyo mid maamul iyo mid siyaasadeed. Waxaana dib loo celiyaa leeyahay ciidankii Muuse oo ku daadguraynayay furmaha dagaalka, iyadoo odayaashu ay soo jeediyeen inay furmaha tegi doonaan, ku baaqi doonaan nabad iyo sidoo kale wada noolaasho. Doorashada marka la galana kadib go'aankay gaari doonaan odayaashu iyo madaxweynaha cusub ee la dooro doonaba. Intaas waa wararka naga soo gaaray deegaanada Somaliland. Wararkeena kale ku saabsan qodobadaynu baahine ayaan eegaynaa. Dowladda Soomaaliya maanta waxaa laga cafiyey kumanaan kun oo dollar ama malaayiin dollar aan idhahde, taasoo ka dhigan deymihii lagu lahaa Soomaaliya oo horey looga cafiyey qayb ka mid a. Soomaaliya ayaa laga cafiyey deyntii ururka Midowda Boostada Adduunka ee loo soo gaabiyo UPU kadib wadahadallo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Berne ee waddanka Switzerland. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyada xukuumadda Soomaaliya, nin lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Soomaali, ayaa Barna kulan markaas gaara kula yeeshay ee xubno uu ku jira agaasimaha guud ee Midowda Boostada Adduunka ee UPU oo halkaas xaruntoodu markaasi ay tahay. Socdaalka wasiirka ayaa waxa uu ahaa in Soomaaliya laga cafiyo deynta lagu lahaa oo ku dhow 2 milyan oo dollarka Maraykanka, oo isugu jirtay qaraarka xubinnimada ee dhan 1 milyan oo dollar iyo dulsaar ururay oo markaas soo bilaabatay 1982-dii ilaa 1918-kii, taasoo ka dhigan inay ku dhawaato lacagtaasna 1 milyan oo kale. Sidaa daraaddeed lacag 2 milyan ku dhow ayaa laga cafiyey maanta Soomaaliya, waana guul aada u weyn. Agaasimaha guud ee UPU ayaa si rasmiya markaas ugu dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyey deyntii lagu lahaa, maadaama ay buuxisay shuruudihii laga rabay guud ahaan. Deyn cafinta kadib Soomaaliya waxay si rasmiya u noqoto xubin buuxda oo ka tirsan Midowda Boostada Adduunka, iyadoo laga qaaday xanibaadii saarneed muddo markaasi aada u fog. Wasiirka isgaarsiinta Xildhibaan Maxamed Soomaali oo sharaxaad ka bixiya qorshaha wasaaraddu ay dejisay soo noolaynta boostada ayaa waxauu sheegay in howlo badan laga qaban doono dejinta iyo markaasi siyaasadihii iyo qorshayaashii lagu hagi lahaa boostada ee dalka, tababarka iyo sidoo kale tayeynta shaqaalaha boostada, helitaanka agabkii lagu shaqayn lahaa iyo dib u dhiska xarumihii boostada iyo tiknolojiyada magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla Soomaaliya. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa markaasi uga mahad celiyey taageeradii kala duwaneed oo ay markaasi siisay Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ka mid ahayd inay fududaysay in boostadu ay dalka markaasi timaado. In xayiraadda laga qaado Soomaaliya waa go'aan culus, waana go'aan muhiim ahaa, taasoo ka dhigan mid markaas suurtagal ka dhigaysa in Soomaaliya maanta ay ku guulaysatay go'aano waaweyn. Dhinaca kale, lacag dhowr milyan oo dollar ayaa loogu deeqay dowladda Soomaaliya. Guddiga sare ee Hay-adda Lacagta Adduunka ee loo soo gaabiyo IMF ayaa soo gebagabeeyey dib u eegista koowaad ee dhaqaalaha Soomaaliya kadib hanaankii deyn cafinta. Guddiga sare ee IMF ayaa Soomaaliya u fasaxay una ogolaaday in Soomaaliya ay si deg dega loo siiyo lacag dhan 10 milyan oo dollar si ay ugu taageeraan siyaasadda dhaqaale ee Soomaaliya iyo arrimaha ku saabsan xaalka waddankeena. Go'aanka gabagabada ah ee guddiga uu soo saaray ayaa lagu fasaxay lacagtan cusub oo taageero u ah horumarinta siyaasadda dhaqaalaha iyo qorshaha dib u habeynta maaliyadda ee waddankeena, kadib shirar isdabajooga ahaa oo markaasi ay wada qaateen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa hay-adda IMF. Kulamadaas oo soo socday tan iyo bishii December 2023-kii, markii dowladda Soomaaliya ay gaartay bardhamaadka deyn cafinta, ayay hadda si rasmiya ugu dhawaaqeen guddiga sare ee IMF in dowladda Soomaaliya ay ku socoto dhabaha saxda ah ee horumarinta dhaqaalaha.
Hay-adda Lacagta Adduunka ayaa saadaalin wanaagsan ka bixisay hiigsiga 2024, halka la filayo inuu gaaro dhaqaalaha Soomaaliya ee GDP oo ah 3.7% markii loo eego halkii uu taagnaa sanadkii tegay 2023 aba 2023 oo ahaa 2.8%. Soomaaliya waxay waday in horumariso, waa inay hormariso barnaamijyadeeda dib u habeynta maaliyadda oo markaasi ahaa ajende xooggan oo mudnaan gaar ah ay siisay. Sidoo kalena waxaa xoogga la saaray joogtaynta qorshaha horumarinta dakhliga iyo maamul wanaagga maaliyadda, ayaa lagu yiri warbixinta IMF. Taageerada 10-ka milyan ee dollar ayay sheegtay Hay-adda Lacagta Adduunka in la mari doono miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, taas oo ka dhigayna markaasi ka dhigaysa wadarta guud taageerada maaliyadeed waa ee IMF ee Soomaaliya 50 milyan oo dollar, waana number ka duwan nambaradii hore. Sar u kac weyn ayaana laga dareemaya, taasoo ka dhigan in qorshahani uu yahay qorshe lagu guulaysan karo oo guul u ah ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay sheegtay Hay-adda Lacagta Adduunka in taageeradan ay waafaqsan tahay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya iyo hiigsiga fog ee dowladdu ay ku aadan ilaalinta xasiloonida dhaqaalaha, xoojinta dakhliga iyo maamulka iyo maaliyad. 13-kii bishii Disembar ayay ahayd markii Soomaaliya si rasmiya looga cafiyey guud ahaan deyntii caalamku ku lahaa. Tan iyo markaas Soomaaliyana ayaa haysata fursad wanaagsan oo ay ku heli karto deeqo kale oo caalamiya iyo sidoo kale ee dhaqaale xoogan oo suuragal u dhigaya ummadda Soomaaliyeed inay markaas guul ka gaaraan. Wixii kusoo kordho qodobkaas, daawadayaal, dibaan kusoo gudbin doonaa. Qaybahana halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Kusoo biira boggeena Suldaanka TV, share gareeya muuqaalkan, waa iga codsi, like saara muuqaalkan, sidoo kale waa iga codsi. Waad mahadsantihiin. Bye bye.